Ciidamo xooggan isla markaana beelaha Habargidir iyo Abgaal ka soo jeeda ayaa lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho, kuwa oo u diyaar garoobay marka la gaaro 15 May in caasimaddu ay la wareegaan. Waqooyiga magaalada Muqdisho iyo galbeedka caasimadaba dowladdu waxa ay geysay ciidamo xooggan oo ay ugu talagashay in lagu handado ama lagu celiyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kasoo foolanayo dhammaan deegaanada ku hareeraysan caasimadda Soomaaliya. Saakay galinkii hore saakay ay dowladdu waxa ay ciidamo dheeraada sii geysay xitaa degmada Kaxda iyo Garasbaaley iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay Daniel qayb ka tahay, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada beelahani ay soo galaan gudaha caasimaddu. Saraakiishii ciidanka, gaar ahaan kuwii dastuurka uu siinayay in la ilaaliyo, ayay dowladdu dhibaateynaysaa, oo wiilal dhalinyaro ah, madaxweynaha jufadiisa hoose ah, ayaa xitaa aan kala garanin qofka astaatan qaran leh iyo sidoo kale qofka shacabka ah, cidda waddada loo diidayo iyo cidda la fasaxayo. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maamulay laba jeer ayay inta istaajiyeen u diideen inuu waddo maro. Waxaa la arkayaa taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, oo la ihaaneysanayo, islamarkaana gaarigiisa inta kasoo dego loo diidan yahay in uu waddo maro, walow dowladdu ay sheegtay in tallaabooyin laga qaadayo ciddii samaysay ama tallaabooyinkaasi ciddii ku dhaqaaqday. Barnaamijkeenani waxaan diiradda ku saari doonaa mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka oo isticmaalaya dareenka shacabka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax, iyagoo markaasi doonaya in madaxweynuhu maalmaha u haray ay buuq ku kiciyaan. Madaxweynaha gogashii uu ku baaqayna sharuudo adag ayaa lagu xiray oo uusan ka bixi karin. Baleeg madaxweynaha qudhiisu in uu luqaafo wato mucaaradka lugoynayo, isagoo 9-ka bisha Jabuuti u socda, isla 10-ka bisha barnaamijka qaybgalaya oo Uganda usii socda, ayuu leeyahay hala yimaado oo aan wada hadal, taa oo ah ila meerayso oo mucaaradku hadda siyaasadda ay fahmeen. Xubno aada u yaqaana madaxweynaha oo la soo shaqeeyey, islamarkaana dhowr mar mucaaradka usoo mujaamuleeyey, ayaa hadda garabkii mucaaradka jira. Waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Sanbaloolshe, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo hadda waddada kusoo jiro. Dhammaanba raggaasi xogaha ay bixinayaan waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan si fudud lagu aqbalin gogoshiisa, shuruud adagna lagu xiro. Barnaamijkeena qeybihiisa dambe waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Mucaaradku waxay taagan yihiin isaga ayaan aaminaynaa, isaga ayaan ku kalsoonnahay, oo dalka cidda keliya ee samata bixin ka tahay waa isaga. Xasan Sheekh Maxamuud la sheekaysan mayno, haddii Xamse aan la fadhiisanayno gogosha waan aqbalaynaa, taa oo madaxweynaha ku dhalinayso caro xoogan oo uu ra-iisul wasaarihiisa u qaado. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhih. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka socda isdiidooyin xoogan. Mucaaradka ayaa qorsheynaya in banaanbaxyo ay ka qabtaan gudaha caasimaddu maalmaha soo aadan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya dareenka shacabka oo la barakiciyey, islamarkaana qaxooti ku ah gudaha caasimaddu. Xubnahani siyaasiyiinta ay ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ee uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif, markastoy hadlaan waxa ay sheegaan inay shacabka u damqanayaan, islamarkaana banaanbaxyo ay qabanayaan. Dhowr maroo hore isku dayeen, odayaasha dhaqanka ayaa ka celiyey oo u diiday inay caasimadda ku banaanbaxaan, ayagoo markaasi madaxweynuhu uu usoo hoosgambaday oo uu mucaaradku soo wakiishay, andhehe odayaasha dhaqanku uu soo wakiishay. Hadda waxaa leeyahay Golaha Mustaqbalku marka hore waxa ay diyaariyeen hanaan doorasho oo ah mid lagu wada qanci karo, iyagoo sidoo kale soo jeediyey in guddiyada doorashadu ay noqdaan heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Horta waxa ay gebi ahaanba diideen in doorasho qof iyo cod ah iyo wax la mid ah laga qabto Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo hadda waxa ay madaxweynuhu ku xujeeyeen in uu joojiyo doorashooyinkani qof iyo codka ah ee aan loo wada sineen ee uu madaxweynaha ku dhaqaaqayo, taa oo madaxweynaha culays ku noqotay. Xubnahani hadda waxaa leeyahay marka haddii banaanbaxyadu ay iclaamiyeen dowladdu diido, baasho markaan gacanka hadal ayay gaari doontaa oo ciidamo ayaa laisku adeegsan doonaa, ciidan xoogan oo isbishaal ah, islamarkaana madaxweynuhu uu asagu samaystay ayaa gudaha caasimadda loo diyaariyey inay amnigooda la wareegaan maalmaha soo aadan, iyadoo markaasi ay ka hortagi doonaan wax kasta oo keeni karaa carqalad ama badbaado qaran ama mucaaradku ay xoog ku heli karaan. Halka mucaaradku ay taagan yihiin madaxweynuhu meesha uu wax ka dayaya kama jiraane, meel aan laga filayn ayaan badbaado qaran kaga dhawaaqi doonaa ayay taagan yihiin. Weliba xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo madaxweynaha aada ugu dhow, xitaa wasiirre ay ku jiraan, ayaa garabka mucaaradka mari doono, islamarkaana madaxweynuhu dhihi doono niyow doorasho aad, haddii aad diidana filada ayaa lagugu soo daadanaya. Xubnahaasi waxaa leeyahay ilaa haddu mucaaradku ma sheegayaan oo xitaa lama kulmayaan, oo waxay leeyihin waxaa laga cabsanayaa In culays la saaro. Oo hadda waxaa la arkayaa in jananadii, saraakiishii ciidanka dowladdu ay beegsanayso, loona beegsanayo in ay ku saf yihiin amaba ay ku reer yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Sani Cabdulla ayay ahayd dhowr maalin ka hor markii ay dowladdu weeraraysay, iyagoo markaasi ugu hanjabay inuu hubka wareejiyo, iyadoo looga cabsi qabo in badbaado qaran xaggeeda uu maro. Sidoo kale waxaa la arkayay taliyii ciidanka xoogga dalka oo gudaha caasimada loogu qashqashaadayo, islamarkaana loo diidayo inuu maro wadooyinka. Dhanka kale, daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan kusoo gabagabeynaynaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixintaba waxa uu si cad u sheegay haddii laga aamuso dulmigani.
Fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo, oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax laabaan, hadda kolba waa is leedahay, war maxaa tale ugey weysa meesha? Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uul ka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyaddoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, ayagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaquu soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaa sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggooda ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan.
Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la'aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid ah 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagoo ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalida ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la'aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go'aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aa wadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada.
Laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, nambarka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo nambarka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnaay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoole waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma lahu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan.
Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwa ilaa man amara bisadaqatin. Sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaabo. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Ow islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waay. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna aadin ku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada, waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ee taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii lumiyey, dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas laga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaa waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin, laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega, dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana, dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabire, cabiroo ku dhuftay.
Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiina u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: war ninkaan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday. Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen. Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: arrintaasaa haysata, haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan, bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaala la cadaaba, Camaar bin Yaasir la cadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri. Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday, markaasi waxay dhaheen: warse wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid: war hay, see wax u dhaceen? War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaha rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. Xaggee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa.
Geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi, yaa masaasa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkiaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliis shaydaankii, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, nigu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana liya. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaan waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagu naga mid ahaan jirnay, xeelihiis xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.